Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo dhulka lagula simay saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyo howlgal qaas oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug oo lagu gaaray saldhigyadii Al-Shabaab ee ay duqeymaha ku burburiyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Iyo Galmudug oo ka mamnuucday furimaha dagaalka in la geeyo maandooriyaha qaadka, xilli la sheegay inuu qeyb ka yahay weerarada ay Al-Shabaab ku qaadaan fariisimaha ciidanka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo isku dhiibay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, gurmad dhaqaalana ka dalbaday kadib markii uu xiriirka u jaray xukuumadda Muqdisho, culaysna kala kulmay mucaaradka gudaha Puntland. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea oo gadood sameeyey, iyo dowladda federaalka oo ku howlan sidii loo xalin lahaa xiisada ka taagan xerada Jenaraal Gordon ee Muqdisho oo ciidamadaasi ay ku xaraysan yihiin. Iyo Fahad Yaasiin oo weli ka samrila kursiga Hob 86, islamarkaana ku amray aqoon-yahanada beesha uu ka dhashay ee reer Aw Xasan in ay diidaan doorashada ku-celiska ah ee kursigaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, duqeyn gaar oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa dhulka lagula simay saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo kooxdu ay ka qodatay dhufaysyo si ay ugula dagaalanto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee gacanta ku haya degmada Xarardheere oo kooxdu ay xukumaysay 15 sano, balse dhowaan ay isaga baxday. Diyaarado dagaal ayaa waxa ay duqeyn xoogan ka geysteen deegaano hoostaga magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, halka oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, gaashaanla dhexe Axmed Cabdilaahi Nuur Beeryare, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab ka sameeyeen deegaanada Miroon iyo Baraag Ismaaciil oo hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Taliya Beeryare wuxuu sheegay in howlgalkaasi lagu burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Miroon iyo Baraag Ismaaciil, halka oo kooxdu ay ka qodatay dhufaysyo ay muddo ku sugnayd, balse ugu dambeyn laga saaray. Taliyaha ayaa sheegay in duqeynta ka dhacday deegaanadaasi lagu dilay 20 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo isku abaabulayay deegaanada Miroon iyo Baraag Ismaaciil si ay weerar ugu qaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada kumaandooska Danab iyo Gorgor ee ku sugan magaalada Xarardheere iyo ciidamada daraawiishta Galmudug. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, gaashaanla dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ilaa laga saarayo guud ahaan Soomaaliya, lagana sifaynayo kooxdan gebi ahaanba geyga Soomaaliyeed goobaha ay kaga sugan tahay. Howlgalkan ayaa daba socday mid kan ka horreeyay oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo sidaan oo kale lagu beegsaday fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd deegaanka Faarax Aadan oo isna duleedka ka ah Xarardheere. Dhammaan howlgalladaasi isxigxigay ee duqeynta ah ayaa horseeday in Al-Shabaab ay ka baxaan deegaanada Faarax Aadan, Miroon iyo sidoo kale Baraag Ismaaciil, iyaga oo isugu tegay dhulka kale ee hawdka ah ee u dhow deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa soo bandhigay hub ay kooxda Al-Shabaab isaga carartay howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay duleedka degmada Xarardheere iyo duqeymihii lala beegsaday. Waxaa sidoo kale ay ciidanku baahiyeen muuqaalada iyo sawirada fariisimihii iyo godadkii ay Al-Shabaab ku jireen ee deegaanada ugu dambeeya ee laga saaray ee Miroon, Baraag Ismaaciil iyo deegaanka Faarax Aadan, halkaasi oo kooxdu ay faaruujisay. Al-Shabaab ayaa tan iyo markii ay dhumiyeen gacan ku-haynta magaalada qadiimiga ah ee Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug waxay la kulmayeen dagaal iyo duqeymo isdabajoog ah, iyadoo ujeedku yahay in Al-Shabaab laga sifeeyo inta u dhaxaysa magaalooyinka Xarardheere iyo Wasiil, halkaasi oo dhulka ku teedsan dhinaca hawdka ay kooxdu fariisimo ku leedahay. Waxay kaloo ciidanku doonayaan inay la wareegaan deegaanka Jawle ee gobolka Mudug oo u dhow degmada Xarardheere, kaasi oo isagana ay kusii jeedaan ciidanka xoogga dalka, halka ciidamo ka ruqaansaday dhinaca degmada Wisil ay kaabiga ku hayaan deegaanada Bacadweyne iyo Camaara, iyadoo horey kooxdu ay uga huleeshay deegaanka Caad oo ay ku sugnayd, balse aanay weli gudaha u gelin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Haddaba iyadoo duqeymahaasi iyo dagaalka isdabajooga ah lagu hayo kooxda Al-Shabaab, ayay kooxdu markasta waxa ay weli ku howlan tahay inay qaado weeraro rogaal celis ah oo ay ku gasho fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee degmada Xarardheere iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in laga mamnuucay furimaha dagaalka in la geeyo maandooriyaha qaadka oo la ogaaday inuu qeyb ka yahay weerarada lagu qaado fariisimaha ciidanka. Wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka mamnuucday deegaanada ay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ka socdaan in la geeyo maandooriyaha qaadka, sababo la xidhiidha caqabado uu ku yahay howlgallada socda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa loogu digay ganacsatada, gaadiidleyda iyo cid walba oo ku howlan geynta qaadka deegaanada iyo degmooyinka ay ka socdaan dagaalada dib u xoreynta Galmudug, sida Xarardheere, Ceeldheer, Galcad iyo deegaanada kale ee hoostaga. Wasaaraddu waxay sheegtay inay ogeysiinayso dhinacyada kor ku xusan in gaarigii lagu qabto isagoo wada qaad in ay dowladda Galmudug la wareegi doonto, qaadka saaranna la gubi doono, wadaha gaarigana uu ciqaab adag la kulmi doono. Waxaa kaloo wasaaradda amniga Galmudug ay sheegtay inay farayso laamaha ammaanka ee Galmudug inay ka howlgalaan dhaqangelinta amarkan, gacantana kusoo dhigaan cid walba oo u hogaansami weyda amarkan. Amarka kasoo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli quburo amni iyo mas-uuliyiin dowladeed ay sheegeen in ciidamada howlgallada ku jira ay habeenkii jaadka aada ugu dhafraan, balse xilliyada dambe ee habeenkii markii ay seexdaan ay fursad taasi u tahay kooxda Al-Shabaab oo si fudud ku gasha saldhigyada ciidanka, maadaama ciidamadu ay xilliga ay Al-Shabaab weerarka qaadaan oo u dhexeeya 9 saac oo habeennimo ilaa waa berigii ay kooxdu ku aadiso waqtiyada ay ciidanka dowladdu ay ka faaruqaan cunista qaadka oo ay hurdada galaan. Waxay tani keentay in Al-Shabaab ay si fudud ku galaan saldhigyo badan oo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Marka laga tusaale qaato weeraradii lagu galay saldhigyada ciidanka xoogga dalka ee Xawaadley oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ogaatay in maandooriyaha qaadku uu yahay dhibaatada ugu weyn ee ka jirta furimaha dagaalka oo uu garab siinayo Al-Shabaab una sahlayo inay si fudud ku galaan saldhigyada ciidanka, iyaga oo ka faa'iidaysta dhafarka ay ciidanku habeenkii oo dhan ku jiraan oo xilliga dambe ay hurdo galaan, taasi oo Al-Shabaab dagaalamayaashooda u sahasha inay si fudud ku galaan saldhigyada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Haddaba wasaaradda ammaanka ee Galmudug oo arrintan ka duulaysa waxay sheegtay in aan wax qaada la geyn karin deegaanada uu ka socdo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada dhowaan dib loo xoreeyey ee Xarar Dheere, Ceeldheer, Masagawaa, Galcad iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Tani waxaa lagu micneeyey in lagaga hortegayo weeraro lamida kii lagu galay Galcad ee ay Al-Shabaab halkaasi ku dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda in ay ka dhacaan deegaanada kale ee Galmudug sida Xarardheere, Ceeldheer iyo sidoo kale Masagawaa. Maamulka Galmudug ayaa ka taxadaraya sidii loo adkeyn lahaa amniga deegaanada laga sifeeyey Al-Shabaab, waxaana amarkan ugu dambeeyay ee kasoo baxay wasaaradda amniga gudaha ee Galmudug loogu talagalay in lagu xaqiijiyo amniga deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab oo ay ugu horeyso degmada Xarardheere. Lama oga sida uu amarkan ku dhaqangeli doono, maadaama si joogto ah goobaha laga sifeeyey kooxda Al-Shabaab loo geeyo maandooriyaha qaadka oo ay geeyaan ganacsato ciidanka lacag dheeri ah kaga iibsada qaadka, taasi oo la sheegay in mararka qaar ay xitaa dhasho in ciidamadu ay rasaastooda qaad ku bedeshaan, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si toosa isugu dhiibay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, isaga oo weydiistay gurmad dhaqaale kadib markii uu meesha ka saaray cilaaqaadkii iyo xiriirkii uu la lahaa dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho, sidoo kalena uu cadaadis xoogan kala kulmay mucaaradka isaga kasoo horjeeda ee ku sugan gudaha Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni oo toddobaadkan booqasho ku jooga magaala madaxda gobolka Bari ee Boosaaso wuxuu halkaasi ka daahfuray kana dhagax dhigay mashaariic dhowra oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta loo gacangeliyey fulintooda, oo ay ugu horeyso dekada magaalada Boosaaso. Waxaa ugu dambeysay oo uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha ee degmada Boosaaso oo Imaaraadku ay sheegeen inay dhisayaan.
Siciid Deni ayaa sidoo kale qalinka ugu duugay saraakiisha ka socota Imaaraadka ee ku sugan Boosaaso heshiis hoosaadyo uu Imaaraadku kaga faa'iidaysanayo daqliga guud ee Puntland, gaar ahaan kan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Siciid Deni ayaa doonayaa in dhaqaale ahaan uu hadda kadib si toosa ugu tiirsanaado dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo horey Puntland ugu tababartay ciidamada lagu magacaabo BMBF, kuwaasi oo ah awoodda ugu sarreysa ee uu Siciid Deni ku tashanayo kadib markii ay gacantiisa ka baxeen ciidanka BSF ee Maraykanku uu tababaray, kuwaasi oo hadda ka amar qaata xubno Deni kasoo horjeeda. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa la sheegay in saraakiisha Isutagga Imaaraadka Carabta ka socday ee tagay Boosaaso uu kala hadlay dhowr arrimood oo ay ugu horeyso doorashada Puntland ee fooda nagu soo haysa, gaar ahaan tan golayaasha deegaanka. Siciid Deni wuxuu doonayaa in Imaaraadku uu ku taageero dhaqaalo urur siyaasadeedka uu hogaamiyo ee Kaah si ay u hantaan codadka ugu badan ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Boosaaso, Garawe, Gaalkacyo iyo goobo kale oo ka mida Puntland. Siciid Deni ayaa sheegay in uu doonayo in urur siyaasadeedka uu hogaamiye ee Kaah uu ku guuleysto aqlabiyadda ugu sarreysa ee doorashooyinka golayaasha deegaanka, uuna kasoo kabsado urur siyaasadeedka uu isagu horkacayo guuldaradii uu kala kulmay degmooyinkii lagu daafuray doorashada ee Qardho, Ayl iyo Ufayn, halkaasi oo ururada kale ay ku guuleysteen marka laga soo tago hal degmo. Waxa uu doonayaa hogaamiyaha Puntland iminka, maadaama uu la kulmayo dhaqaala burbur xoogan oo kasoo wajahay ka qaybgalkii doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee Muqdisho, in Imaaraadku uu ugu deeqo lacag uu kusii wado howlaha maamulka Puntland. Maamulka Puntland ee uu Siciid Deni hogaamiyo ayaa bilihii ugu dambeeyay la kulmay hoosu dhac dhinaca dhaqaalaha ah, taasi oo lagu sababeeyey ka qaybgalkii Siciid Deni ee doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana bilaha qaar lasoo wariyey in maamulka Siciid Deni uu horkacayo uu awoodi waayey inuu bixiyo mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada Puntland. Hase yeeshee, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dalabka cusub ee uu Siciid Deni u gudbiyey waxay sheegtay in sida ugu dhaqsaha badan ay uga jawaabi doonto, iskuna dayi doonto in ay kab dhaqaale u samayso maamulka Puntland, gaar ahaan si gaara hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni oo doonaya in doorasho iyo dagaal cusub oo gudaha Puntland ah uu galo, maadaama hadda uu wajahayo mucaaradnimadii ugu xooganayd oo kaga imaanaysa gudaha deegaanada Puntland. Mucaaradka Siciid Deni ee gudaha Puntland oo laba dhinac isu kala qaybiyey ayaa dhanka koowaad waxay doonayaan in Siciid Deni ay kula dagaalamaan doorashada golayaasha deegaanka iyo dhammaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu Siciid Deni ka daahfuray Puntland markii ugu horeysay, iyaga oo damacsan inay meesha ka saaraan urur siyaasadeedka Kaah ee uu Siciid Deni hogaamiyo si aanu uga mid noqon ururada soo baxaya ee Puntland. Waxa ay garabka labaad doonayaan in Puntland aanay ka dhicin doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan golayaasha baarlamaanka, islamarkaana lagu saleeyo xulista baarlamaanka Puntland ee 66da ah xanaanka awood qaybsiga beelaha ee Puntland, oo nidaamka qabiilada ee horay uu baarlamaanka Puntland ugu salaysnaa aan waxba laga bedelin, odayaasha dhaqankuna ay soo xulaan. Labada garab ayaa ujeedkooda ugu weyn wuxuu yahay inay Siciid Deni meesha ka saaraan xukunka Puntlandna ay iyagu la wareegaan. Hase yeeshee, hogaamiyaha Puntland oo dareensan duulaanka kusoo wajahan, ayna u dheer tahay dagaal siyaasadeedka kala dhexeeya Villa Soomaaliya oo uu dhowaan hoos u dhigay cilaaqaadkii kala dhexeeyey, warmurtiyeed uu soo saarayna uu si cad ugu sheegay in Puntland ay u dhaqmayso sida maamulka madax bannaan dowladda federaalka, ayuu ugu dambayn maciin biday inuu si toosa isugu dhiibo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, garab dhaqaalena weydiisto, inkastoo aan la ogeyn sida uu Imaaraadku u badbaadin karo siyaasadda Siciid Deni ee sii laciifaysa. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa weli ka samri la kursiga Hob 86 ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo laga hor istaagay natiijada doorashada kursigaasi uu kusoo baxay ee ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo oo Fahad Yaasiin doonaya in doorashada kursigaasi oo ka mid a kuraasta baarlamaanka ee dib loo dooranayo inaan lagu celin oo loo ansixiyo natiijada kursiga uu kusoo baxay. Aqoon-yahanada beesha reer Aw Xasan oo ka duulaya cadaadis kaga yimid Fahad Yaasiin ayaa durba ka soo saaray fariin kursiga Hob 86.
Golaha aqoon-yahanada beesha reer Aw Xasan ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen uga digay faragelin iyo xadgudub ay sheegeen in madaxda sare ee dalku ay ku hayaan doorashada kursiga xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya aqalkiisa hoose ee Hob 86. Kursigan ayaa ah midkii uu ku guulaystay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, balse ay diideen guddiga doorashooyinka, haddana la qorsheeyey in dib loogu celiyo doorashadiisa. Golaha aqoon-yahanada beesha reer Aw Xasan ayaa shaaca ka qaaday in madaxda sare ee dalka iyo wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo beesha kasoo jeeda ay doonayaan in kursiga loo xiro shakhsiyaad gaar ah oo ay ula jeedeen wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo la aaminsan yahay in kursigan uu isagu mar kale damaacinayo, maadaama uu horay ugu fadhiyey kahor inta aan Fahad Yaasiin loo afduubin doorashada kursiga ee ka dhacday Beledweyne, balse natiijadeeda la diiday. Bayaanka ay soo saareen golaha aqoon-yahanka beesha reer Aw Xasan waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin in xafiisyada ugu sarreeya dalka ay faragelin toosa ku hayaan xaluhelista arrimaha ku gadaaman kursiga ay beeshu leedahay ee tirsigiisu yahay Hob 86. Waxay sheegeen inay u muuqato in hanaanka haatan la doonayo in waxyaabihii ka dhashay doorashadii kursigan in lagu xaliyo inay tahay mid aan cadaalad ku dhisnayn, iyadoo oo la doonayo in awood qaybsiga reerka lagu xadgudbo loona xiro musharax ay wadato kooxda haatan haysata talada dalka, oo ay ula jeedeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa oo damacsan in kursiga Hob 86 ee Fahad Yaasiin loo diiday inuu ku fadhiisto uu kusoo baxo Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo hadda ah wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay ka digeen tallaabada ay qaadayaan madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo ay ku eedeeyeen in ay doonayaan inay afduubtaan rabitaanka jufooyinka iskale kursigan. Waxayna sidoo kale sheegeen inay cod dheer ay ku sheegayaan in odayaasha dhaqanka ee beesha kursigan iskale ay u madax bannaan yihiin hanaanka xulista ergada iyo in ay qabsoonto doorasho xor iyo xalaala. Waxaa kaloo ay sheegeen inay caddaynayaan in kursigan oo ka mid a kuraasta farakutiriska ah ee sida hufan loogu tartamay loo dhigtay isbaaro siyaasadeed, sidaas daraaddeedna aan la aqbali karin in mar kale lagu xadgudbo xaquuqda dadka Soomaaliyeed ee saami qaybsi ahaan uu ka dhexeeyo kursigan. Waxaa kale oo ay ku wargeliyeen qeybaha kala duwan ee dhaqanka beesha iyo daneeyaasha arrimaha doorashooyinka inay si dhow isha ugu hayaan habdhaqanka ugubka ah ee ay ku kacayaan mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa, kuwaasi oo doonaya inay wareegto ku magacaabaan musharax iyaga xulufo la ah si uu ugu guulaysto kursiga Hob 86 ee beesha reer Aw Xasan ay leedahay ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Bayaanka ay soo saareen aqoon-yahanka beeshan oo la aaminsan yahay inuu ka dambeeyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa looga gol lahaa in lagu caddeeyo in ay Villa Soomaaliya u wadato kursiga Hob 86 ee doorashadiisa lagu celinayo wasiirka waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Inkastoo la sheegay wasiir Faarax oo ka cagajiidaya in kursigaasi uu doorashadiisa ka qayb galo ay xubno ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska madaxweynuhu, ku cadaadinayaan ka qaybgalka doorashada si uu natiijada kursigaasi isagu ugu guulaysto mar kale oo uu ugu soo laabto. Hase yeeshee Fahad Yaasiin oo horey loogu diiday inuu kursigan ku fadhiisto ayaa u muuqda mid weli ka samrila kursiga Hob 86, islamarkaana isku dayaya xitaa haddii ay dhacdo in doorashada kursiga lagu celiyo inuu baadigoobo tartan doorasho oo daahfuran oo uu ka qaybgeli karo, walow aan la ogeyn sida ay suurtagal ugu tahay in Fahad Yaasiin uu mar kale ka qaybgalo doorashada kursiga Hob 86 oo horay inta uu ugu guulaystay loo diiday inuu ku fadhiisto. Ugu dambayna, ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka looga soo celiyey dalka Eritrea ayaa wararka laga helayo goobta ay ku xaraysan yihiin ee xerada Generaal Gordon waxay sheegaysaa in halkaasi ay ciidamadu gadood ka sameeyeen oo xiisad iyo xasarad xoogan ay ka taagan tahay xerada ciidanka, inkastoo saraakiisha ciidanka horkacaysaahi ay hoos u dhigeen warka arrinka la xidhiidha. Wararka laga helaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay gadood sameeyeen ciidanka Eritrea laga soo celiyey ee la isugu geeyey xerada Generaal Gordon ee Muqdisho. Xiisad ka dhalatay arrinta gadoodka ay sameeyeen ciidankan ayaa laga dareemay maalmihii lasoo dhaafay xerada, waxaana ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea weli la isku hayaa cidda bixinaysa mushaaraadkooda iyo sidoo kale.
Saadkooda, maadaama ay yihiin ciidamo aada u fara badan. Inkastoo dowladdu ay sheegtay in qalabkii milatari ee ciidankan ay ku howlgeli lahaayeen uu diyaarsan yahay, balse mushaarkooda oo keliya loo baahan yahay in meel la saaro. Warar la soo geliyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay in ciidankan qaarkood ay xerada isaga baxeen, walow warkaasi ay beeniyeen saraakiisha ku sugan xerada oo sheegay in tabasha ay jirto, balse aanay weli gaarin in ciidanku ay xerada dibadda uga baxaan. Askarta xerada Generaal Gordon ku sugan ayaa la sheegay in gadoodka ay ciidankan sameeyeen ay dalbadeen in hoos loo dhigo oo aanay warbaahintu ogaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay si hoose u xaliso xiisada ka taagan xerada Generaal Gordon ee ay ku jiraan ciidamada tababarka looga soo celiyey dalka Eritreya, si xal loogu helo tabashada ciidankan, islamarkaana ay u howlgalaan. Inkastoo dhammaan askarta la soo celiyay ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan, haddana waxay dalbanayaan in xaquuqdooda meel la saaro, maadaama ay sanado badan tababar adag soo mareen una diyaargaroobayeen difaaca dalkooda. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.